Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay ninkii masaajidka ku xaaray meesha layaalaas qoray inuu Turkiga leeyahay dekada ka dhiso oo dhiila la galo oo saxiixyo la galay. Ninkii Deni ee Imaaraadku biyogeliyey isaguna inuu Imaaraadka wato, oo waxaan harti la ysugu dirayaaba, hadday tahay Holhol iyo hadday tahay Sanaag, aan ahayn wax loo socda ee gaala loo kala adeegayo, qurun iyo qashaabir. Marka ummadda degan bay u taallaa waxay ka yeeli lahayd hadday cawtal dariiqiin noqon lahaayeen, khayraadkooda iyo degaankooda iyo baddooda iyo berrigooda iibin lahaayeen, iyo haddii ay ka dagaalami lahaanba iyaga u taallaa. Waxaynu kaloo ognahay ninkii masaajidka ku xaaray inuu Egypt iyo Masar la socdo oo laysla soo sawirayo oo aad aragtaan. Ninkii Hargeysa jooga ee muruxna inuu Xabashigu isla soo sawirayo. Waa beleda dhegeysta. Halkaasaa Soomaaliyeed ku dambaysa. Waxa la huurinaya ayaa ka sii daran. Waxaan kaloo arkay nimankii Agabar kamberiga watay oo ka sheekaynaya wax kale oo le annaga dowladdaa liisana siisay, dowladdaas sidana, dowladdaas sidan aanu yeelnay, waa caynkan, nin reer walba reer Xareeda caynkana, nin reer Dalal waxaa leeyahay reblo ka soo jeeda. Kambanigan meesha qodanayay markaagii hore tuugayd, tuug baad ahayd, degaankaad qodanaysay, dad baa Ilaahay ku abuuray, maydaan wacyigelin. Nin reer Dalal iyo nin reer hebela baad soo kaxaysatay, aad tiri waxbaan ku siinaya 20% iyo waxbaad ka hadlaysay. Marka haddaadan tuug ahayn, dad baa degaanka degan, maxaad ugu tegi weyda? Korandhaqala 2018kii iyo kamberi baa sidan loo galay. Adig iyo kamberiguba tuug baa tii Ilaahay ka go'ay iyo Korandhaqleba. Ummad degaankoodii iska degan yaa qalabya isaga soo kaxaysanaysaa. Nin baa ku odhanaya inaa reer hebele oo reerka iyagaa degan, shiksi buu ka yahay reerka. Tuuganimada aa wadaan haddaad joojin weydaan, sidaasaa mid walba cagafcagafyadaada iyo waxaaba loo qabsanaya. Weliba waxaan la degaanka ummadda meesha degan qalabka iyo waxaaba qabsada, waayo waa tuug weyn oo maamulkiibaa tuuga. Ya taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii wasaaradda arrimaha dibadda uu magacowday Ciro iskaga tegey, iskaga tegaya. Saddex yar, saddex yanan oo Garxajis ah oo Garxajis ceebaynaya, dee ila Garxajis maahe, ayaa doonaya wixii qurunta dhammaayee qaranka lagu sheegayay inay ka muuqdaan. Waa wixii aynu koran ku haysanay. Wax isu keen bedelay miyaad aragtaa? Wax allaale wax isu keen bedelay war miyaad aragtaa? Wax isbedelay ma jiro. Wax allaale wax isbedelay, borobagandabaa been lagu sii bedelay. Taasina waa taa. Midda kale, bal qoodhiin iyo xeradiin Soomaalay, ina Xaashi iyo ina Kaahin, bal munaafaqadda isu keentay baynu ka yara sheekaynayna. Ya munaafaqadda isu keentay ayaanu ka sheekaynayna. Meel cajaayib ahayd, cajaayib iyagaa soo sheegi waxaa meeshaa ka socda. Waa yahay, Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay Ciro, MOU-di ninkii hilib xeedhin miiskuu yaalla, soo maad garan? Warqaddii korandhakle la carar ee aad arkaysa miiskay taallaa, waana lagu daawanaya, waanaanu eegayna. Waxaanan maqlay markaad hilib xeedhin u tagto, ninkii dhaybarka u xidhnaa ee isku xaari jiray Trump ayaad ku soo socotaa. Ahe ahe, waynu eegaynaa. Annagu aaladda wax kale umaanaan soo gelin. Dulmi la wado oo dad lagu wado, cidda wadda yaa. Waxaan kaloo arkay mid yaroo mooyi koofiyada yar iyo waxbuu soo xidha, markaase baystoo meel madala ka yidhi niman reer bariyoo faanaya oo faan la soo mara ayaa Hargeysa beryahan ku soo batay. Markaase baystuu iska gala yaa sabaysta waa runtiiyo faan waxaan ahayn ma haysaan. Haddaa reer beritiin faan anaa idin leh, faan iyo been la masaariifsado waxaan ahayn ma haysaan. Bal degaankiina eega, maxaad ku faanaysaa markaa degaankiisa isagu dhistay? Midda kale, Buur Madow ninkii shuwallada xidhnaa aad boqorsanayso, inankiisa gabadh reer Axmed u doono, Suldaan Mukhbaarad baa ka damiin ahaa, dabadmeer buu ahaa, 100 halaad iyo awrkii buu yidhi beer u samaysta baa liyi, waa lagu dhaga hadlo. Haddaanay faan idinka ahayn, 100kii halaad iyo awrkii meeye? Ya bale bal intaad ku filan tahay, maxaad se faantaa? Gurigaagiibaa ololayo, raggaagiibaa gacanta lagu haystaa. Warya, ka hadli maysaan. Haye, sabaystoo degaankiisa green yahay, green yaa lagu wareegaya. Ahe ahe, gariilahay bay taqaan. Wuu idinka garleeyay sabayste. Faan iyo faataadhug iyo boolshidh iyo ikhyaali yaa ku nooshay. Bal albaabkan garaaca, umul baa huruda, umul. Warya, inaan been Ilaahay u sheegin, Ilaahayna abuurtay inaan been u sheegin. Degaankaagii meel la istaago oo saacad lagu nasto degaankaagu male. Asaa intay koofiyad yar kuu soo xidheen ayaa sabaysta u jawaab. Waarya, xundhurtaa ku qoyane yaa kaartada ku celi kaartada. Sabaysta wuu ka garleeyay. Mee 100kii halaad iyo awrka midaan been iyo faan ahayn mee? Joojiya waxaa wadaan. Intaasaa saakay soo sidaa iyo nabadgelyo. Saargeena dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.